Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiise badan, sida ceebtii iyo fadeexadii ku dhacday kooxda Arsenal iyo rikoorkoodii 24-ka sannadood ee guulla'aanta magaalada Sheffield oo weli halkiisii ka sii socda, jariirada Faransa Football oo ku dhawaaqday musharaxiinta 30-ka ciyaartooy ee u tartami doona abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonnaa liiska ciyaartooyda gabay in ay ka qayb noqdaan ee ugu magacyada waaweyn marka la ego qaaradda Yurub, waxaana hoggaanka u hayaa ninkii ku guulaystay sanadkii hore ee Luka Modric. Sidee loo ciyaarayaa Champions League-ga? Kama marno barnaamijkeenna. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, inkastoo baryo yar ka hor dhinac kasteetaba uu tilmaamay David Luiz in Arsenal sanadkan ay u xariiftamayso sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, haddana waxaa dhacday in kulankoodii ugu soo horeeyey ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, khaasatan isbuuciisii sagaalaad, ay la ciyaareen kooxda Sheffield oo joogtay istaadiyaheeda Bramall. Dhinac kasteetaba waxaa lays lahaa Arsenal xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareed kale oo ay u afeefan karto in diyaar ay u tahay u tartamidda horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Hase yeeshee waxaa dhacday in rikoorkii dhaafay qaangaarnimada ee marayay ilaa iyo 24-ka sannadood, oona noqonayay in guul aysan ku gaarin magaalada Sheffield, uu weli halkiisii ka sii socdo. Isla daqiiqadii 30aad ee ciyaartana gool go'aamiyey in guusha ay raacday kooxda Sheffield waxaa dhaliyey Mosig, oo dhinac kasteetaba goolka waxaa la dhihi karay waaba mid alla ku sii ah.
Over Egan. And cleared by Musso. They got that one right. And they got the corner.
Wax weliba oo ka soo raacayna kooxda Sheffield waxaa mas-uuliyaddeeda dusha u ridanaya macalim Unai Emery, oo maxaa yeelay laacibkii baryahan oo balays lahaa waa dhaqaajiyaha qadka dhexe ee Dani Ceballos kursiga kaydka ayuu ku soo bilowday, maba joogin Mesut Ozil, waana sababaha u horseedaya baryahan in xoogaa yar ay kala dhantaalan tahay weli kooxda Gunners. Inkastoo fursado badan oo gool loo filan karayna ay soo martay kooxda Arsenal, haddana waa ka faa'iidaysan waayeen xidigihii kooxda Gunners, oo dhinac kasteetaba Sheffield ayaa ku dhaaftay natiijo gool iyo waxba ah. Macalimka kooxda Sheffield ee Chris Wilder ayaana gaaray guushiisii 79aad ee horyaalka tan iyo markii uu noqday macalimka kooxda Sheffield bishii May 2016-kii. Keliya Jurgen Klopp oo guulaystay 81 kulan iyo Pep Guardiola oo guulaystay 93 kulan ayaana ilaa iyo haatan ka guula badan, halka Arsenalna laga dhaliyey 22 gool tan iyo xilli ciyaareedkii hore, oo dhinac kastetaba waxaa kuu muuqanaysa in goolkeeda uu iska haawinayo, waxaana ka badan keliya Watford oo laga dhaliyey 25 gool iyo Everton oo shabaqadeeda la taabsiiyey ilaa iyo 24 gool. Sidoo kale Faransa Football waxay ku dhawaaqday liiska ciyaartooyda u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or ee gaaraya ilaa iyo 30-ka ciyaartooy, iyadoona loo saadaalinayo tartankani kama dambaystiisa in ay ku kulmi doonaan saddexda ciyaartooy ee kala ah Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo Virgil van Dijk, oo horeyba ugu soo tartamay abaalmarinada kala duwan ee kala ah The Best iyo midda qaaradda Yurub uu ku guulaystay Virgil van Dijk. Ciyaartooyda 30-ka ahna waxay noqonayaan Maxamed Saalax oo ka tirsan kooxda Liverpool kuna hogaamiyey ku guulaysiga Champions League-ga, Eden Hazard oo Real Madrid ah, hase yeeshee xilli ciyaareedkii hore bandhig cajaa'ib wata ku soo qaatay kooxda Chelsea kuna guulaystay koobka Europa League-ga, Marquinhos oo PSG ah, Raheem Sterling oo Manchester City ah, Joao Felix oo Atletico Madrid ah, Lionel Messi oo Barcelona ah, kabtankii Barca Riyad Mahrez oo City ah, Kevin De Bruyne oo ah Manchester City kuna guulaystay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, Kalidou Koulibaly oo Naples ah, Antoine Griezmann oo Barcelona ah, hase yeeshee xilli ciyaareedkii hore ku soo qaatay Atletico Madrid, Roberto Firmino oo Liverpool ah, Robert Lewandowski oo Bayern Munich ah, Bernardo Silva oo isagana noqday laacib Koobab kula guulaystay kooxdiisa iyo xulkiisa. Heung-min Son oo Tottenham ah, gaarsiiyeyna finaalka Champions League-ga. Virgil van Dijk oo Liverpool ah, Cristiano Ronaldo oo Juventus ah, golhaya Alisson oo Liverpool ah, kuna hogaamiyey Champions League-ga, kaalinta labaadna ka galeen horyaalka kala saraynta ee Premier League-ga dalka Ingiriiska. Karim Mustafa Benzema oo ah Real Madrid, Wijnaldum oo isna Liverpool ah, Kylian Mbappe oo PSG ah, Alexander Arnold oo isagana ah Liverpool, Van de Beek oo ah Ajax Amsterdam, Pierre Emerick Aubameyang oo Arsenal ah, Andre ter Stegen oo ah goolhayihii Barcelona, Sadio Mane oo Liverpool ah, Sergio Kun Aguero oo Manchester City ah, Frenkie de Jong oo Barcelona ah, Hugo Lloris oo goolka u qabta kooxda Tottenham iyo Tadic oo isagana weerarka ugu ciyaara kooxda Ajax Amsterdam. 30-kaasi ciyaartooy ayaana ku tartami doona abaalmarinta Ballon d'Or oo ah midda soo jireenka ah, islamarkaana sida weyn looga qiimeeyo caalamkan. Waxaana la bixin doonaa 2da bisha Disembar 2019, iyadoona lagu bixin doono tiyaatar weyn oo ku yaala magaalada Baris iyo dalka Faransiiska. Sidee abaalmarintan u shaqaynaysaa? Faransa Football waxay xulanaysaa 30-ka ciyaartooy, kadibna waxaa u codayn doonaa joornaalistayaal ka kala yimid dhammaan dalalka adduunka, kuwaasi oo codkooda ku sharaxi doona cod ku salaysan: kow, qaab ciyaareedka shakhsiga iyo guulaha kooxda ee sanad gudihiisa, tayada ciyaaryaanka iyo ciyaar wanaagga. Waayaha ciyaareed ee ciyaaryaanka ayaa sidoo kale lagu xulaan doonaa 30-kaasi ciyaartooy, ilaa iyo ay ku soo heri doonaan ilaa iyo saddex ciyaartooy, kuwaasi oo haddana la siin doono midkii ugu mudnaa. Dhinac kasteetaba, saadaasha haatan waxay muujinaysaa in ay u soo bixi karaan saddexda ciyaartooy ee kale ah Lionel Messi, Virgil van Dijk ilaa iyo Cristiano Ronaldo oo horeyba isugu soo qabtay abaalmarinada kala duwan ee The Best iyo sidoo kale midii qaaradda Yurub. Xalay majaajilada Faransa Football iyadana waxay ku dhawaaqday liiska 30-ka musharax ee u tartamaya abaalmarintan muddada dheer soo jirtay, islamarkaana sida weyn ay ugu tartamaan ciyaartooyda ugu waaweyn marka la eego qaaradda Yurub, xafladeedana lagu qaban doono magaalada Baris maalinta labaad ee bisha Disembar. Abaalmarintan waxaa haysta oo daafacanaya Luka Modric oo wakhtigaasi kooxdiisa ku hogaamiyey ku guulaysiga koobka horyaalada Yurub ee Champions League-ga, sidoo kalena qarankiisa Croatia gaarsiiyey finaalka koobka adduunka ka hor inta uusan xasuuq kala kulmin xulka qaranka Faransiiska. Liiska la soo saaray ee 30-ka musharax ee u tartamaya sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or waxaa laga waayey laacibka daafacanaya abaalmarintan ee Luka Modric, kaasi oo ku dhammaystay fasal ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn, islamarkaana uuna soo bandhigin qaab ciyaareed soo jiidasho leh. Kabtan Sergio Ramos ayaa muddo kadib liiska tartanka abaalmarinta isna lumiyey, halka xidigaha kale ah Paul Pogba iyo sidoo kale Neymar Junior iyagana qudhooda aysan ka qayb noqon ciyaartooyda qaybta ka ah u tartamidda abaalmarinta Ballon d'Or. Kabtanka kooxda Tottenham ee Harry Kane iyo sidoo kale madaalaha kooxda Chelsea ee N'Golo Kante ayaa iyagana qayb ka noqday ciyaartooyda aanan u sharaxnayn abaalmarintan, inkastoo kabtanka kooxda Tottenham uu kooxdiisa gaarsiiyey finaalka Champions League-ga. Labada xidig ee Barcelona ee Rakitic iyo Luis Suarez ayaa iyagana laga waayey in abaalmarintan ay qayb ka noqdaan, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay ugu tartamayeen. Sidoo kale xidigaha waaweynka ee qaybka ka noqon waayey waxaa qayb ka ah Gareth Bale, Edinson Cavani iyo Gabriel Jesus oo iyagana raacaya ciyaartooyda aanan qaybta ka noqon u tartamida abaalmarinta ugu xamaasada badan dunida tan ee Ballon d'Or. Dhinaca Champions League-gana caawa waxaa dhici doona ciyaaro aad u xiise badan oo inta badan kulamadaasi waxaa la daawan doonaa 10-ka habeennimo, sida ciyaarta dhex mari doonta kooxaha kala Braga iyo Paris Saint Germain. Galatasaray iyadana waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Madrid. Ciyaaraha kale ee xiisaha badan ee firmada gaarka ah loo yeelanayo waxaa qayb ka ah midda dhex mari doonta kooxda Olympiacos iyo Bayern Munich. Tottenham iyadana waxay la ciyaari doontaa kooxda Crvena Zvezda. Manchester City iyadana waxay la madalsan tahay dhiggeeda Atalanta. Juventus waxay la ciyaari doontaa 10-ka habeennimo kooxda la yidhaahdo Lokomotiv Moscow, halka 7:55 oo fiidnimo ay ciyaar xiise badan iyagana ay dhex mari doonto kooxaha Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen.
Ciyaarahaasi ayaana ugu xamaasada badan marka la eego xagga Champions League-ga, oo ah mid kale oo xiisahiisa iyo xamaasadiisa wata.